Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, iyo wafdi uu hogaaminayey oo muddo 4 maalmood ku joogay dalka Norway ayaa la kulmay wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka dalka Norway. Kulamada waxaa ku weheliyey wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Norway, Maxamed Aadan Liilan. Ugu horeyn waxaa halkaa warbixin laga siiyey agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Saad la wada socotaan, waxaanu safar shaqo ku joognay wadamadan Scandinavianka. Dhowrkii maalmood ee u dambeeyeyna waxaanu maraynay dalkan Norway. Ujeedada safarka iyagu wuxuu ahaa safar shaqo oo ku waajahan sidii ay xidhiidh labageesooda u lahaan lahaayeen ama ay u yeelan lahaayeen hay-adaha caafimaadka ee dalalkaanu soo marnay, gaar ahaan dalka Norway iyo hay-adaha caafimaadka ee Somaliland. Runtii howlahaasi wax weyn ayaa nooga qabsoomay. Kulamadii aanu yeelanayna dhammaan waxay ahaayeen kulamo si guulah oo isafgarada ku dhammaaday, iyada oo runtii aanu aragnay inay jirto jacayl badan iyo ogolaansho badan oo uu muujinayeen waddamadan aanu la kulmaynay sidii ay loo bilaabi lahaa xidhiidho labageesooda oo dhinaca hay-adaha caafimaadka ah. Siaad la wada socotaan, wasaaraddu waxay 30kii sano u dambeeyeyba la shaqaynaysay hay-adaha caalamiga ah oo iyaguna waddamadan ka soo qaadayey adduun deedna ku bixinayey oo inoo dhexeeyey. Marka waxaynu gaadhnay runtii xilligii aynu yeelan lahayn xidhiidho toosa oo labageesooda aynu waddamada caalamka la yeelan lahayn. Runtiina sidaad la wada socoteen, daraad waxaanu la kulannay wasiiru dowlaha caafimaadka ee dalka Norway, oo runtii aanu si wanaagsan oo isafgarada uga wada hadalnay sidii la isugu xidhi lahaa institutionada caafimaadka ama hay-adaha caafimaadka ee waddankan iyo hay-adaha caafimaadka ee waddankii Somaliland, oo ay hormood u tahay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka kulankaasi waxaan odhan karaa guud ahaan wuxuu kusoo gabagaboobay si guul ah oo waxtar u leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo tiimkii aanu halkan ugu nimid ee reer Norway, oo ahaa safiirka iyo jaaliyadda dadka reer Somaliland halkan joogo, runtii ah dad si weyn isugu xidhan, gaar ahaana dad ay ku jiraan dad technical oo waxtar ah, oo runtii iyaguna hawsha si aad iyo aad iyo aada noogala qayb qaatay sidii ay howlahaasi midho u noqon lahaayeen. Ayaan halkan uga mahad celinayaa, oon iyagana aan doonayaa inaan roolkooda aan idhaahdo aad iyo aad iyo aad baad mahadsantiin.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaa ka hadlay wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Norway, Maxamed Aadan Liilan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan saaka waxaan warbixin kooban ka bixinaynaa kulamadii uu agaasimaha guud iyo tiimkiisu la yeesheen wasaaradda caafimaadka ee Norway, cusbitaalka guud ee Ullevål ee magaalada Oslo, jaamacadda Oslo. Kulamadaas oo dhammaantood ahaa kulamo aad iyo aad u muhiim ahaa oo aan aad iyo aad ugu u rajaynayo inay waxtar dhowaana aynu ka helo, iyaga oo aad ogtihiin maanta caafimaadka iyo traafigu dadku bini aadamka inay soconayaan. Marka caafimaadku oo sidaynu Covidkaba ka aragnay uu noqday wax muhiima oo wadamadu waddan kasta dhaatada uu hayo waddanka kale u baahan yahay cudurka halkaa ka jira in la wada ogaado. Tiimkuna waxay ahaayeen tiim heer sare ah, agaasimaha guud la socday, si wanaagsan ayay usoo bandhigeen caafimaadka Somaliland horumarka uu gaadhay 30kii sannadood ee u dambeysay. Aad iyo aad bay guul u ahayd. Waxaan rajaynayaa in aynu xidhiidh caafimaad oo u dhexeeya dowladda Norway iyo dowladda Somaliland insha Allah uu halkaa ka hirgalo oo uu midho soo saaro.
TV Qaranka, Oslo,